Runtii kaadh qaadashadu iminka si fiican bay uga socotaa. Saad la socoteen, waxoogaa way jireen marka hawl la qabanayo kolleyba lama waayiyo dee goldolooyin soo baxa, laakiin si kastaan uga wada hadallayba arrintaas iminka si fiican bay u socotaa. Commissionkan runtii inta tabartiisa way dadaalayaan. Wixii qaladaha hadba soo baxaana marba ama mas-uul baa ka hadla ama waa laga wada hadlaa. Mar walba iminka inaan wada shaqaynta iyada annagii commissionka iminka aad bay u fiican tahay gobol ahaan. Waxaa kastana waxaanu jecelnaha in la saxo wixii dee yimi, iyagana iminka dad garowsanaya wixii aan u sheegno, wixii dee nooga aqoon badan yihiin, maadaama iyagu gacanta wixii ku hayaan technical way nooga aqoon badan yihiin. Marka iyagana waxay noo sheegaan waan qaadanaa, wixii aan u sheeganay sax warkaan way qaataan. Iminka wada shaqayntan aad bay u fiican tahay, dadkiina kaadhka way qaadanayaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in aanay soo hadhin kaadhar aad u badan sidaan awal ka baqanaynay. Iminka xaaladdu way ka duwantay, kaadhar fiican in la qaataan rajeynayna. Dhinaca kale, gobolka abaartu way ka jabtay oo roobku si fiican buu maasha Allah ugu daayay, dhulkii waa green, xoolihii waa noolaadeen. Laakiin dhib kaliya haysta waxaa weeye dee ilaa 8000 oo qoys baa nagu soo guuro. 8000 oo qoys sidaan u rararleen iminka ayaanu ka fikiraynaa. Xoogaa hay-ada waan kala hadlay, koleyba guddida abaarahan oo lagala hadlaya. Marka waxaan rajeynaynaa wixii aanu rari karna inaan rarno. Dadka inta dhow ee meelaha dhow ka timidna dee iyaga xoolahoodu maba fiicnin baabuur la saare, iyaguna ay si tartiib tartiiba isaga guuraan. Madaxweyne xigeenkana arrintaa waan ka wada hadlay. Markaas la garab wixii guuri kara inay si tartiib tartiiba dee marba xoolaha meel u raraan, maalinba sii raraan, maalinba sii dhawaadaan ilaa deegaankooda ay ku gaadhayaan inta gaadhi ay xoolaha isaga rubad goyn lahaayeen. Marka xaaladda runtii gobolka iminka aad bay u wanaagsan tahay, nabadgelyadeedana waa 100%, nabadgelyada waa 100%. Iminka waxa weye wax dhibaata oo jira ma jiraan. Waxa weye gobolka waxaa ku taal jaamacad muhiima baa ku taalla. Ani waxaan odhan karaa wadnaha gobolka Awdal waa jaamacadda Camuud wey. Jaamacadda Camuudna waa jaamacad ay dhigtaan dad aan u dhalan gobolka ilaa 7000 oo qof ah arday. 7000 oo ardayna ay wataan mid walba qoyskiisii oo ka kooban shan qof. 7000 ee arday waxa weye intaasoo guri bay karaysteen, inta qofay joogtaa ay la socotaa waxbay la cunayaan. Gobolka halbowley u tahay jaamacadda Camuud iyo jaamacadaha kale ka jiraba. Marka runtii gobolka waa gobolka aqoonta, nabadgelyo leh, barwaaqaha. Maanta wax dhibaato maanta ka jira gobolka ma jiraan. Bismillahi rahmaan rahiim. Horta waa arrinta wax waa ka jiraan. Weli tirada rasmigana looma sheegin, laakiin lambar badan inuu ka gubtay gobolka oo dad badan ay double voting galeen, khaasatan Baki oo kale ayaa warku nagu soo gaadhaya. Marka bal waynu eegi doonaa marka aakhirka waxa inta ay noqoto inta gubatay. Tay walaal, cidda hadduu dee hebel bay ugu jirtaa leeyahay waalkeeda, laakiin dalkeenu maanta joogno waxaa madaxweyne ka ahaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa siyaasi rugcadaaya, madaxweyne dee aad garanaysaan wey oo taariikh dalkan ku leh oo rugcadaaya. Waa nin aad moodo dee iminka dee keligii bay nagu sii hadhay raggii rugcadaaga ahaa ee lafruug ahaa. Marka inay siyaasadiisa fahmi kari la'aanaha laga yaaba mucaaradku malaa siyaasadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aqrigi kari laayihiin. Dalkan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka taliya, cid kala talisaana ma jirto, laakiin waa nin aqoon leh oo maaragtay delegate gareeya shaqooyinka. Maybe inuu ciddu dee tala saartoba uu dee siiyo awooddiisa, qofka xafiiska u bixiyaba qofku magacaabo macal awooddiisa inuu raaciyo oo uu isagu la xisaabtama dhici karta. Laakiin dalkan waxaa ka taliyay madaxweynaha. Waan maqlayay maalin dhaweyd, waxaan maqlayay xisbiga Wadani, khaasatan saaxiibka Cabdiqaadir Jirde oo le dalka afar inan baa ka taliya. Anugu afartaa inan dee ma garanay dalka ka taliya. Cabdiqaadir Jirde waa ragga wuxuu ka mid yahay dee waayeelka ee dalkan uu leeyahay. Ragga wuxuu ka mid yahay dalkan de qayb libaax laga soo qaatay dhismihiisa. Saan aniga isaga u ixtiraamaya ayay tahay inuu u ixtiraamo madaxweyne Siilaanyo. Waxa nin kale dalka cid kale ka talisa, waa nin madaxweyne Siilaanyo ku gafay wey. Dalkan madaxweyne Siilaanyo ka taliya waa ninkaa dhalinyarada aad arkaysaan soo saaray maanta ee talada dalka 30 jir u dhiibay. Waana barnaamijyadiisa wax ka mid ahaa iyo khudbadihiisa markuu annaga nala kulmayay xisbigayga kaalay lahaa, waxyaaba nagu soo jeedinaya ka mid tahay war dhalinyarada awooddii talada kaalay gacanta ku qabto, ila shaqeeya. Marka nin kale maanta afar nin baa dalka tirday, afarta garan maayo haddaanu dee dalkii qabyaalad gelinayn. Xukuumad kastaa laga waayi maayo madaxweynaha jooga, dee wasiiro dee haybtiisa laga waayi maayo, laakiin macnuhu ma inamadaasa taliya maaha. Hadday taliyaan dee waxa way dadka waxa xaaqeen dee meeshan Axmed Maxamed Siilaanyo rug cadaaya baa ka taliya. Ninka saluugsanna anuu ma garanay ninka Siilaanyo saluugay maanta. Ninka Siilaanyo saluugay dee meel kale usii jeedaa. Ninka Siilaanyo saluugay waxaan u arkaa nin meel kale usii jeeda inuu yahay. Waxaa weeye dalka madaxweynaha ka taliya saan idiin sheegay, waana aflagaado anigu saan arkay in la yidhaahdo afar inan baa dalka taliya.